Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub
ama qiso kale cusub. Intaan qisada u guda gelin, horta waxaan idinka raaligelinayaa in maanta aanan idin hor fadhin oo sababo ama duruufo jiro ay ii diideen in aad muuqaalkayga aragtaan. So insha Allah inta aan problemkaas ka baxaayo ama arrin igu soo korortay aan ka baxaayo, saan ayaan idinkugu wadi doonaa dhowr beri. Marka iigu raali noqda, sidaa u aragtiina ila soo wadaaga. Walaalo cusub oo aad noogu soo biirana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin maadaama aad jeclaateen inaad subscribe siisaan. Sidoo kalena walaalaha iga imaaday Kamaal Cabdul waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kalena waxaan gaarnay 70,000, hoos ka fiiriya. Aadaan idinkaga mahad celinayaa mar walbana. Ilaahay subxaana watacaala marka aan alxamdulilah dhaho ama aan Rabbigay ugu mahad celiyo, waxaa mahadda labaad ay u sugnaatay idinka oo halkan isoo gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin walaalahay. Insha Allah inaa igu dul qaadan doontiina waa rajaynayaa. Haddii aan u guda gala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Carabta. Qisadan waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah. Gabadhan ayadoo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban sano jirto ayay waxay go'aansatay in ay guursato. Waxay wada sheekeysan jireen wiil markaasi ay isfahansanaayeen. Dan waxay go'aansadeen inay laba lamaano noqdaan oo ay nolosha qaybsadaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay dhigteen aroos ama xaflad aada u qurux badan. Xafladooda waxaa kasoo qayb galay kumanaan dad oo aanan xisaab lahayn, because gabadhan waxay ahayd gabar aad looga tixgeliyo ama aad looga qiimeeyo meesha ay ku nooleed ama magaalada ay deganeed ama xaafadda ay deganeed. Waxaa dhacday xafladdii markii ay in badan ama maalin dhan ay socotay in la soo gaaray xilligii gabadhan la galbin lahaa ayada iyo caruuskeeda, oo dee xaafadoodii ama meeshii ay nolosha uga bilaabanaysay ama gurigii ay diyaarsadeen loogu soo duceyn lahaa loona galbi lahaa. Balse waxaa dhacday markii xafladdii ay soo dhammaatay oo arooskii iyo aroosadii ay gaarigooda soo koreen iyo dadkii galbinayay, in mar qura laga war helay arooska gaarigii uu saarnaa oo mar qura labadiisa lugood kur aadiyey, jawiga kalena uu ahaa jawi caadi ah. Waxay noqotay xaaladii oo dhan cabsi in dadkii oo dhan ay gaariyaashii kasoo degaan, gaarigii la fiiriyo. Laakiinse nasiib darro, gabadhii caruusadda aheyd ayaa meeshii ku geeriyootay oo waqtigeedii halkaas uu ku ekaa. Balse caruuskii waxaa soo gaaray dhaawac fudud. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Urdun. Qisadana waxay ka dhacday dalka Urdun. Waxaa dhacday markaa markii gabadhii la arkay caruusadda aheyd inay dhimatay in dadkii oo dhan faraxsanaa maanta dhan xafladaynayay, jawgii oo dhan uu jawi murug isku bedelay. Dee gabadhii haddii isbitaal loola cararna naftu way ka baxda la dhahay. Caruuskiina gargaar deg dega la siiyey, balse uusan wax dhibaato saa'ida aysan soo gaarin. Dan marka waxaa dhacday in dadkii oo dhan ay isweydiiyeen waxa gabadhan caruusadda ah ku dhacay, maxay tahay musiibada gabadhan hadda ku habsatay. Laakiinse wuxuu ahaa xukun Ilaahay oo qofna uusan wax ka bedeli karin. Waxaa dhacday in la bilaabay in gabadhii dadkeedii loo tacsiyeeyo, aaskii ama janaasadii laga qeyb qaato, dadkii oo dhan oo hadda ka imaaday xaflad oo faraxsanaa in ay haddana isku diyaariyeen in caruusadii lasoo aaso, ehelkeediina loo tacsiyeeyo. Xaaladuna ay tahay xaaladee gabar maalinkii ay aqal geli laheyd dhimatay, wiilkiina loo tacsiyeeyo, la sabarsiiyo. Dan marka waxaa dhacday markii gabadhii lasoo duugay oo ehelkeedina ay tacsidii qaateen, tacsidii la laabay, ayaa waxaa dhacday in masaajid gabadhan ay ku dukan jirtay oo xaafadooda ka dhowaa oo ay qur-aanku akhrisan jirtay oo dadka qur-aan ku bari jirtay oo masaajidka nadaafadiisa iyo ka taxadari jirtay in laga maqlay. Waa meesha qisadu ay aadka uga xanuun badan tahay.
In laga maqlay ooyin, in mar walbo la ooynaayo, masaajidka ooyinay kasoo baxayso. Dad masaajidkii ku dukanaya ayaa ooyintii maqlay, waa la isku sheeg sheegay, magaaladii oo dhan ayay arrintii ku faaftay. Waxaa la isweydiiyey sababta masaajidkan uu yacni ooyinta uga soo baxayso, dadkan ka ooynaayo. Haddii masaajidkii la galo wax lama arkaayo, haddii maxaa la dhahaa la baaro ooyintu meeshay kasoo baxaysa lama fahmaayo. Markii dambe waxaa dhacday in nin Sheekh ah loo wacay. Ninkii Sheekh ahaay wuxuu yidhi, maxaa masaajidkan laga suubin jiray? Waxaa lala wadaagay familkii gabadha in loo wacay oo loo sheegay in gabadhooda oo dhimatay ay horta masaajidka nadaafadiisa, maxaa la dhahaa, wixii laga rabo masaajidka inay aada uga fakari jirtay. Intaas waxaa kaaga sii daran ee qur-aan mar walba ku aqrin jirtay. Markaasuu sheeqay wuxuu yidhi, gabadhan maadaama ayadu ay mar walba qur-aan meeshan ku aqrisan jirtay oo ay ahayd qof ahlu qur-aan ah oo maxaa la dhahayaa qur-aankii ay mar walba ku aqrin jirtay ayay malaa'igtii tabaysaa. Marka ooyintan aad maqlaysiin waxaa sabab u ah ama ka dambeyso malaa'igtan gabadhaas ayay u ooynaysaa. Xilli walba xilligay qur-aanka aqrisan jirtay ayay soo fadhiisanaysaa oo u ilmeynaysaa. Runtii xaaladii waxay noqotay xaalad lala wada yaabay. Qisadiina waxay noqotay in la faafiyo oo qof walbo qofka kale uu u sheego, ilaa markii dambena lasoo bandhigay. Waxaa laga yaabaa maanta in aynu kitaabkii laabnay. Ma ahan adiga aan qisada kuusoo gudbinaya keliya, aniga laftirkayga in aynu kasoo qaad u yeelin in aan maanta qur-aan aqrisano, in maxaa la dhahaa qisadan macnahana loogu soo bandhigayana ay tahay inaynu ku cibro qaadano oo inta aynu noolnahay aan ka faa'iidaysano. Gabadhan waa ujeediin, maalinkii aqalgalkeeda ayuu Ilaahay subxaana watacaala oofsaday. Sheekhana wuxuu sheegay in gabadhan laga yaababa inuu Ilaahay makaan fiican iyo janno Ilaahay inuu ugu bishaareeyey oo maanta meel nimco ay ku jirto, maadaama adduunyadiiba malaa'igtii ay ugu marqaati furtay. Allahu akbar. Oo gabadhii meeshii ay ka dhimatay oo qur-aanka ay ku aqrisan jirtay ayba malaa'igtii ka ooynayso. Qiso saas oo kalea hadda kahor inaa idinla soo wadaagay waan jeclahay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku cibro qaato oo ku camal falo. Halkaasaan jeclaa, Ilaahayna qaatimadeena qaatimo wanaagsana ka dhigo. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Insha Allah inta aan duruufta ka bixi doonana saan ayaan qisooyinka idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iguna raali noqdo intii aan idinka maqnaa lahaa. Masaanaan ku wadaa mise waan sugtaa inta aan Ilaahay ii suurtagelinaa inaan idinsoo hor fadhiisto? Qaybta commentiga igula soo wadaaga, iina soo duceeya Ilaahay duruufta iga bixiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.